Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah: xaggee ayuu ku dambeeyey mooshinkii ka horreeyey midka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Ciidamada Somaliland oo duqeeyey Laascaanood iyo khasaare hol oo ka dhashay. Golaha wasiirada oo ansixiyey heshiisyo iyo xisaabaha guud. Turkiga oo ku xadgudbay cunaqabataynta hubka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Somaliland oo BBC da ka qaaday xayiraad saarnayd, iyo weliba sidoo kale Sheekh Cismaan Barre oo weerar ku qaaday guddoomiye Cali Jeyte. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya oo daaqadaha ka tuura. Haddii tahay markii ugu horeysay soo booqataan, fadlan subscribe dhow, gambaleelkana fura. Ku mahadsanidin. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad si naxariisla markaasi muuqaalkan usii fogeysid. Aynu ku bilownay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cadde oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana wareysi gaar ah siiyey telefishinka Universal, ayaa si faahfaahsan uga hadlay mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo ay haatan wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka. Xildhibaanka ayaa marka hore xaqiijiyey jiritaanka mooshinkan, wuxuuna tilmaamay in xitaa ay xildhibaanadooda ay isaga si toosa ula soo xiriireen si ugu biro abaabulka. Cabdiraxmaan Cabdulqaadir ayaa dhaliilay sida ay wax ku wadaan xildhibaanadaasi iyo guud ahaan baarlamaanka, oo uu tilmaamay inuusan xor ahayn siduu hadalka u dhigay. Arrintan way jirtaa, xitaa dhowr xildhibaan oo ila soo xiriiray way jiraan, laakiin mooshin in xildhibaano waqti fasaxa ee mar walbo si korkacsiga ugu soo diyaariyaan oo aan fulayn waxa uu sababaha baarlamaanka ayaan xor ahayn, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxa uu su-aal ka keenay halka uu ku dambeeyey mooshinkii kan ku horeeyey ee laga keenay xildhibaan Sacdiya Yaasiin oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, iyo isaga oo xusay in meel la iska dhigay markii la fulin waayey. Waxaa kale oo xusay in aragti ahaan uu qabo inuusan fuli karin mooshinka hadda laga wada ra-iisul wasaaraha, isaga oo sababta ku sheegay awood la-aanta baarlamaanka. Mooshinkanna mooshin ayaa ku horreeyey mooshinkaasi oo la dhaqangelin baarlamaanka, ilama ahan inuu fulin karo in maanta xukuumadda kalsoonida lagala laabto. Uu cadda mooshinka waxaa jiray shaqo arrimo baarlamaanka quseeyey iyo mooshin ay xildhibaanada wadeen oo ka dhan ah qof ka mid ah saddexda guddoon, ayuu mar kale yidhi xildhibaanku. Sidoo kale wuxuu ku daray: Saaxiibada waxaan dhihi lahaa, maalin walba inaan meel ku dhacno waxaa dhaanta annagoo horta inaan dib isku fiirino oo golaheena hogaansano. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo haatan uu socdo guux weyn oo ku aadan mooshin ka dhanaa ra-iisul wasaare Xamsa, kaasoo ay wadaan diyaariyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo hadda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada gudaha magaalada Nairobi. Dhankan kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegayay in maanta ciidamada Somaliland ay madaafiic garaaceen qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicda ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku hoobteen gudaha magaalada, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ilaa ugu yaraan ilaa 10 qof ayaa ku dhaawacmay duqeyntan, waxaana sidoo kale jira dhimasho, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in madaafiicdan uu ka dhashay burbur xoogan oo mar kale soo gaaray guryo ay leeyihiin dad shacaba oo ku yaala xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in cabsi xoogan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu dib u qoraxo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Weerarkan cusub ayaa kusoo aadayo ayadoo maalmihii u dambeeyey ay degneed xaaladda magaalada, inkastoo ay weli is hor fadhiyaan ciidamada dagaalamay ee labada dhinac. Horey waxaa u fashilmay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga furaysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo dirayo. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka uu ku dambeyn doonta arrinta. Si kastaba, waxaa magaalada Laascaanood bishii saddexaad oo xiriira ka socda dagaallo kharaar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawac ka badan 1000 qof oo u badan dad rayda oo aan waxba galabsan. Kale xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shirkooda toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayadoo inta badan ay goobjoog ahaayeen golaha wasiiradu. Golaha wasiirada ayaa shirkooda ku ansixiyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda iyo sidoo kale heshiisyo iskaasho ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Qatar. Ugu horeyn, golaha ayaa shirkooda ku meelmariyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda, kaas oo loo magacaabay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Anas, kadib soo jiidin kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Anas ayaa aqoon-yahan dhalinyaro ah, islamarkaana khibrad fog u leh dhanka maamulka iyo maaliyadda, kaas oo helay kalsoonida golaha wasiirada oo maanta la horgeeyey. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta shirkooda khamiisla ah ku ansixiyey heshiis iskaashi maamul wadaag oo ku saabsan dhaqangelinta sharciga canshuuraha kastamada Soomaaliya iyo Qatar. Heshiiskan oo ahaa mid muhiim ah ayaa ku saabsan ku biirista aagga ganacsiga xorta ah ee dalalka Carbeed iyo heshiiska safgarad ee iskaashiga arrimaha cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya iyo Qatar.
Dhanka kale, wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa warbixin ka siisay golaha howlgallada ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo guulo waaweyn laga gaaray. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen goobihii ugu dambeeyey ee lagala wareegay Al-Shabaab. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriirta xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan ka dhageystay guddiga gurmadka soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan colaadda ka taagan Suudaan. Dhanka kale, Qaramada Midoobay oo warbixin cusub soo saartay ayaa ku eedeysay dowladda Turkiga inay ku xadgudubtay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxayna shaacisay inay ku ogaatay baariis ay sameeyeen khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay oo la xil saaray arrintaasi. Warbixintan ayay Qaramada Midoobay ku sheegtay in baarayaasheeda ay ku ogaadeen in Turkiga uu Soomaaliya geeyey diyaarado hubeysan oo aysan la socon UN-ka. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradahaasi ay yihiin droniska Bayraktar oo ay farsamaysay shirkad ay leeyihiin qoyska madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay in tallaabadan ay muujinayso in Turkiga uu si cad uga xadgudbay cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay, sida laga soo xigtay guddiga khubrada Soomaaliya arrimaha sida laga soo xigtay guddiga khubrada arrimaha Soomaaliya ee ku wargala xaaladda colaadeed ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo go'aanka golaha ammaanka. Waxaa kale oo warbixintan lagu sheegay in Turkiga uu magaalada Muqdisho soo gaarsiiyey diyaaradaha Bayraktar TB2 December 6, 2021-gii, iyada oo lagu daabulay laba diyaaradood oo nooca xamuulka qaada ah ee Airbus A400 mitir oo ay maamulaan ciidamada cirka Turkiga. Sidoo kale waxaa Turkiga lagu dhaliilay in xogta iyo dirista diyaaradaha uusan la wadaagin Qaramada Midoobay ka hor inta aysan ka howlgalin gudaha Soomaaliya, taasi oo sii xoojisay eedeymaha culus ee loo jeedinayo Ankara. Dhanka kale, dowladda Turkiga oo jawaab rasmi ah ka bixisay eedeyntan ayaa iska fogeysay warbixinta Qaramada Midoobay, waxayna ku dooday in diyaaradaha ay geeyeen saldhigooda magaalada Muqdisho uu ujeedkoodu yahay inay ka qayb qaataan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Warbaahinta gudaha Turkiga ayaa horey dhankeeda ugu sheegay in saraakiil Soomaali ah oo tababar ku qaatay dalkaasi loo gacan geliyey shan diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, taas oo lid ku ah jawaabaha xukuumadda Ankara oo iyadu sheegtay in diyaaradahaasi loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada Turkiga ee Soomaaliya. Turkiga ayaa haatan xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalka, waxayna tababar joogtaha siisaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallada ka wada gobollada dalka. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland oo horey deegaanadeeda uga mamnuucday laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa haatan ka laabatay go'aankeedii hore, waxayna soo saartay war cusub kadib wadahadallo dhex maray labada dhinac. Qoraal uu soo saaray wasiirka warfaafinta Somaliland Suleymaan Yuusuf Cali Koori ayaa waxaa lagu sheegay in xal rasmi ah laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey Somaliland iyo BBC. Wasiir Koori ayaa shaaca ka qaaday in arrinta lagu xaliyey shirar ay labada dhinac ku yeesheen xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland, islamarkaana ay qayb ka ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaasi, kadibna lagu gaaray heshiis rasmi ah. Sidoo kale Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay qaaday xayiraadda ay sanadkii hore 2022-dii kusoo rogtay BBC da, islamarkaana maanta wixii ka dambeeyay ay si rasmi ah uga howlgeli karto deegaanada maamulkaasi. Sidaasi darteed waxaan ku wargelinaynaa inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bisha afraad 2023 aan ka qaadnay xayiraaddii ka saarnayd ka howlgelidda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga, ayaa lagu yiri qoraalka. Horey Somaliland ayaa BBC da ugu eedeysay inay ku xadgudubtay qarnimadeeda, ayna hoos u dhigtay sharaftii iyo karaamadeeda, taas oo keentay inay gebi ahaanba mamnuucdo. Waxay sidoo kale Somaliland sheegtay in BBC ay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ka dhexeeyey reer Somaliland iyo BBC da sidai hadalka u dhigtay. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka sare ee BBC da oo ku aadan warka cusub ee Somaliland iyo dib u fasaxidda idaacaddooda. Si kastaba, BBC da oo warbaahin caalami ah ayaa markay ka hadlayso arrimaha Somaliland ugu yeerto Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida, taasoo ay muuqatay inay dhibsatay xukuumadda Somaliland oo tan iyo 1991-gii raadinayso ictiraaf welina aanan helin. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ka egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaynu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.